La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Marka halkan waxaynu ku geli doonaa color mode wax la yiraahdo. Color mode-ka waa muhiim inaynu fahanno. Waxaynu fahmi doonaa wax la yiraahdo primary colors, secondary colors iyo tertiary colors. Si guud, color muxuu yahay? Colorka wuxuu la macno yahay ama waxa weeyaan lagu tilmaamaa inuu yahay fahamka emotionka, waxa weeyaan inuu waxa weeyaan u fahmo ama la falgalo emotionka. Sidoo kalena wuxuu diraa fariin. Saan wada ognahayba, color walbo wuxuu macneeyaa ama waxa weeyaan cabiraa macno gooni ah marka la joogo maaragtay psychology of colorska. Goalka aan ku leenahay muuqaalkeena ama waxa weeyaan barnaamijka hadda inaynu fahno colorska, waa inaynu fahno horta wax la yiraahdo primary colors, secondary colors iyo tertiary colors. Primary colorska maxaa la yiraahdaa? Waa midka ka kooban red, blue, yellow. Sidoo kale secondary colorska ayagana waa orange, purple iyo green. Tertiary colorska ayaga waxay kasoo baxaan primary colorska iyo secondary colorska. Marka laisku daro xaggaas ka dhasha wax la yiraahdo tertiary colorska. Waxaynu maaragtay kaga hadalnay koorso dhammaystiran aynu waxa weeyaan halkan kugu soo dhigi doono lifaaqeeda ama commentskeeda. Koorsadan marka si guud aynu waxa weeyaan u faaqideynaa primary colorska iyo color walbo macnaha uu tilmaamayo. Kasoo daawo meeshaas. Inta si guud ayaynu waxaynu doonaynaa in waxa weeyaan aynu dusha ka marno. Marka haddaynu gudaha ugu sii soconno, common mistakes, waxaa jira qalad badan ay galaan creative designerska marka ay sameynayaan ama adeegsanayaan colorska. Qaladka koowaad waxa weeyaan midabyo iskhilaafsan. Oo tusaale, haddii aynu designka u adeegsano midabyo iskhilaafsan, meeshaas fariintii aynu diri lahayn ma noqonayso mid qurux badan, oo messagekii waa helnay, laakiin visual appearance-ka ayaa waxa weeyaan wax ka qaldan yihiin. Marka waxaa la sameeyaa in laba midab oo isku soo baxayaan oo waxa weeyaan marka qoraal la dul saaro ama text la dul saaro isqaadanayaan ama iswaafaqayaan waa inaad adeegsatid. Marka qaladka labaad ee creative designerska ay galaan waxa weeyaan in yacni midabka brandingka iska indhatiraan. Oo tusaale, branding walbo midab ayuu leeyahay. Midabka brandingka waa inaad adeegsan kartid. Hadda midabka hadda shaashadda kaaga muuqdo waa midabka ay leedahay Machadka Aqoon Jire. Labada midab ayaan waxaynu ku dhisnaa mar walbo design walbo aynu sameynayno. Markaas hadda waxaa kuu muuqda designada dhan aynu sameynay labadaas midab aynu ku dhisnay. Marka waxaa la doonayaa haddii branding aad dhisaysid ama waxa weeyaan branding aad doonaysid in waxa weeyaan aad u samaysid design, waa inaa mar walbaba waxa weeyaan ilaalisid labadiisa color ama halkiisa color. Saa wada ognahayba, shirkadaha hadda Soomaalida sida Hormuud, Somtel, shirkad walbaba hadda oo jirtaba waxay leedahay branding color u gooni ah oo waxa weeyaan mar walba adeegsato. Waa inaad ilaalisid. Qaladaadka ay badanaa creative designerska ay galaan ayay qayb ka tahay. Midkanna waa mid iska caadi ah oo badanaa creative designerska ay adeegsadaan. Waa in waxa weeyaan qoraaladaada aysan la socon wax sawir ah. Macnaha qoraallo aad u dhaadheer inta adeegsan lahayd, waxaa ka wanaagsan in waxa weeyaan hal picture oo waxa weeyaan ka turjumaya wax markaas aad sameynaysid inaad adeegsatid. Qoraalka muhiim waaye, laakiin qoraal bes oo waxa weeyaan meesha yaalla waxaa ka qurux badan in aad isku dartid qoraalkii iyo sawirkii. Badanaa qalaad yar oo ay sameeyaan creative designerska ayuu qayb ka yahay.
Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo.